Maqnaanshaha nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya waxa ay meesha ka saartay dhammaan sharciyada dalku uu lahaa, meesha ugu hooseysa ilaa iyo meesha sare. Dhowr iyo 20 sano ka hor waxaa jiray goobo gaar ah oo gaadiidka laga raaco, iyadoo aysan jirin gaadiidka dadweynaha in albaabku uu qabsado qof uu gaadiidku ka buuxsamay. Balse burburkii kadib waxay dadka caadi ka dhigteen in gaadiidka ay albaabada ay ka qabsadaan, iyagoo aanan ka fikiraynin khatarta kaga imaan karta. Haddii aad marayso dhammaan waddooyinka Muqdisho, waa dhif iyo naadir inaadan arkin gaadiid buuxo oo albaabkiisa haysto qof shacab ah, waana dhibaato daahsoon oo ay dadka ay ku baraarugsaneen khatarta uu wajahayo qofka albaabka haysta.
Dhibaatooyinka aad ay u fara badan yihiin qabsiga gaariga marka laga hadlayo kale. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in gacmaha ku daalayaan. Tusaale ahaan sidoo kale waxaa ka mid ah in baabuurta ay salbaasta markii la sameynayo kale ee baabuurta ku dhici karaan halis. Dadka labada dhinac ayay qabsanayaan gawaarida. Darawalka muu taxadiraayo oo aan qofka dhacayo, qofkaasoo kale muu taxadiraayo, wuu iska soconaya oo shilinkiisa bursanaya. Waxyaabahaas kale qof dadka ma eegayaan, waxaa keenaya intaas kale dhibaato badan ayaa ka mid ah. Kaasoo qofka wuu dhici karaa oo kale, hadduu dhaca xataa darawalka ma fiirinayo yaa dhacay, ma dhahayo hebel ma dhacay, ma dhahayo, wuu si soconaya dantiisa karsanaa.
Gaari walba ee nuuca dadweynaha waxaa albaabkiisa saaran hal ama labo oo aanan ahayn kirishbooyga gaariga raraya, waana dhibaato halis ku ah dadka saaran gaadiidka ee albaabada qabsada.
Badanaa gaadiidka dadweynaha waxaa shufeerka ah ama kaxeeya dhalinyaro aanan soo gaarin nidaamka dowladnimo, waxaana mararka qaar dhaca in waxyeelo ay gaarsiiyaan qofka haysta gaariga uu wado. Haddana waxa ay ku sheegayaan inay doonayaan nidaamka kala haga gaadiidka si xal loogu helo sababta ka dambeysa in gaadiidka albaabkiisa uu qof haysto.
Annaga ma ana arag jawi hore, ma ana arkin oo boosteejo ka boosteejo ma ana arkin. Indhaha markaa kala furnay, aniga jadwalkaana ku indha furnay, soo ma? Marka alxamdulillah, ka boosteejo ka boosteejo oo jeclaan lahayn in nolol gaaro, waana gaari doonaa insha Allah wax kasta. Sababta waxaa u aragnaa qofkan daaqadda qabsanaya hortiisaba in shaqo uu u degdegayo, emergency uu ku taagan yahay, maadaama kursiga uu siina gaarigan gaari kaloo faaruqa inta laga sii raraayo ma sugi karto. Waa sababta Soomaalida waxay taqaanaa meeshaadii hal saac lagaa belamiyey in waxaa la rabaa 12-ka kale aad soo dhaaqdo, soo ma? Laakiin haddii halkii saac aa hurdo ka soo kacayd, orod emergency kugu soo baxaayo. Sidaa darteed saasaas le oo kalifaysa.
Xilligii hore waxaa caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka ay lahaayeen goobo laga raaco gaadiidka, iyada oo gaadiidku uu lahaa busteejo uu ka baxo iyo mid uu ku egyahay. Mana jirin gaadiid ay dadweynaha raacaan inuu dhaafo halka uu ku egyahay. Waxaa jiray astaamo lagu garto halka gaadiidku uu ka shaqeeyo, laakiin hadda ma jiraan dhammaan waxyaabihii gaadiidka lagu yaqaanay. Balse maxaa beddelay?
Waqti hore sharaf wanaag loo raaci jiray. Nin kastooba waxaa kursigiisoo fariisan jiray wanaag, qosol, dheyl, farxad. Hadda laakiin waxaas ma jiro. Korkaada lagu fariisaa, iridaa la qabsaa, haddii la rabo mobilka taa waa lagaa xadaa adoo baabuurka raacaysa. Haa, Ceelgaab shitaabyaalaa jiri jireen meel laga raaco oo u go'ton oo la yidhahdo nin la yidhahdo Naasir lahaan jirin. Shitaabayaasha meel istaagaan waa bileta goosnaya waa raaciyeen. Hadda waxaas ma jiro. Hadda ay kafada kariinka waa hadda.
Xilliyada ugu badan ee dadka Muqdisho ay albaabada gaadiidka ay ka qabsadaan waa xilliga hore ee aroorta oo ay aadayaan goobaha waxbarashada iyo shaqada, iyo xilliga uu gabalku uu sii dhacayo. Tani inay sii socoto waxaa sabab u ah la'aanta sharci kala haga arrintan. Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.